Nabad naxariis korkiina hatuu qofkeedin la hadlay waa Saadiq Wadani. Maanta rufcaada aan rab inaan kaga hadalno, sidaan hore idinku ballan qaadnay in aan shay walba oo dropshipping ku saabsan inaan xagga kan idiin soo dhigno, annagoo maalinba rufcad idiin soo gudbin doono bartatan YouTube-ka iyo meelaha la halmaala. Okay, sida ciwaanka ku xusan aad arkaysaan, waxaa ku xusan sababta keenta eBay account suspended. Dad fara badan ayaa accountigan looga xiray sababo la xiriira iyagoo aan sharciyada raacin. Dad badan ogsoonnahay, aana ma raba magacyadooda inaan sheegno, accountiyadooda la xiray, iyo dad badan aanan aqoon fiican u lahayn accountiyadooda xagga kan looga xiray. eBay ama dropshippingka mar alla markaad ka shaqaynayso, macnaheeda ma aha uun keliya inaad alaab soo geliso ama aad RDS alaab kusoo shubto, aad meeshaas soo geliso. Waxaad u baahan tahay macnooyin fara badan oo kuu sahlaya dariiqooyinkaas ayaga ah. Maxaa ugu muhiimsan? Arrinka ugu muhiimsan waxa uu yahay waa inaad raacdaa sharciga. Sharciga waxa uu kuu tafatirayaa, yacni waxaad noqonaysaa qof aan la arag. Okay, so annagoo aanan ii sheeg hadalka idinku sii dheereen, waxaan gudaha u galaynaa sidii aan rabnay inaan wax idinku tusino. Marka aad eBay account aad furato, okay, waxaa marka ugu horeysa muqadas ah inaad policy samaysato. Policygaas waxa uu kaa difaacaya meelahan uu ku xusan. Policyga waxa uu kaa difaacaya, ninkan waxa uu leeyahay waxaan deganahay New York. Xagga kan waxa uu ku leeyahay alaabta tan haddaad hadda iga iibsato, waxaa lagu soo dirayaa January 22nd-keeda ilaa January 25-keeda. Waxaad ku soo celin kartaa 30 casho gudahooda. That's your policy. Okay, waa inaad ahaataa locationkan, waa inaad joogtaa. Haddii qofkan alaabtan aan ka iibsado aan isdacweyno, waxa uu noqon karaa, wuxuu noqon doonaa qof, yacni waa inuu ahaadaa locationkan xaggan uu sheegan inuu joogo qofka kan. Okay, that was the number one. Haddii alaabta tani ay soo gaari kari weydo, aan qofkan dacweeyey, waxay noqonaysaa inay eBay accountigiisa soo dhex gasho, ay eegto qofkan sababta alaabta igu soo diri kari waaye, ee markaa kadibna u ogaato qofka kan inuu yahay qof alaabta ii soo diray iyo in kale. Taa waxaa lagu kala caddayn karaa saddex sifo oo kala duwan. Okay, marka ugu horeysa, qofka kan ma waddanka muu joogaa mise waddanka dibaddiisu joogaa? Okay, taas waxaa garan karaa qofka sellerka keliya, ama annaga iyo dadka kale waa garan karaa siduu ta arrinkaa lagu kala caddeeyo. Ana gudahaan u galaynaa qofka, waxaan ogaanaynaa barta uu joogo. Okay, barta uu joogo qofka kan waxa uu joogaa meesha loo yaqaano Thailand, laakiin xagga kan waxa uuna leeyahay, haddaan guda xagga kan waxa uuna leeyahay waxaan joogaa barta loo yaqaano New York. So qofkan waxa dhibaatada marka ugu horeysa keenaya policygiisii ayaa wuxuu igu yiri waxaan joogaa New York. eBay way ogsoon tahay qofka kan inuu joogo barta loo yaqaano Thailand. Haddii aan isqabanno ani asiga, waxaa garta helaya aniga. Markaa kadibna qofkan waxay noqonaysaa accountigiisa in la xiro, sababtoo ah wuxuu yiri meel uusa joogin ayuu wuxuu yiri waan joogaa. Okay, so that was the number one reason lagu xiro. Haddaa qof isqabataan, waxaa habboon inaad taqaanid sida ugu fudud oo arrinkaa iyada xal looga gaaro adigoo aanan dispute iyo arrimo kale la halmaala aadan samaysan. Okay, taas waa taas qodobka ugu horeeya, number one. Okay, number two, maxaa keeni kara qofka in la qabto mar labaad? Okay, waxaa keeni kara inaad alaabta tracking number aadan raacinin. Okay, haddii aad alaabta tracking number aadan raacinin, waxa ay taa tusaale ka tahay alaabtan inaad aadan dirin. Okay, waagaag, markaa tracking numberka aad raaciso, xaggan waxaa ku cad qofka kan alaabta in loo delivery garay, delivered. Okay, delivered, that means qofkan haddaan aniga isdacweyno maantadan, anaa ka dab heli, sababtoo ah waxaan u raacin xagga kan tracking number of post officer. Waxaan nidhi alaabtaada waa lagu deliver garay. Inaad taqaanaa sida tracking numberka loo helo. Alaabta tan waxay taallaa Amazon, ma alaab annagaan gacanta ku haynay, laakiin ninka kan waxaan nidhi alaabtaada waa lagu deliver garay. Waxaa jira mawduucyo tracking numberadan lagu helo iyo wadiiqooyin fara badan. Haddaa u baahantaan, idinkana waa idinka saacidin karnaa arrinka asiga. Waa hagaag, qodobooyinku ay badan yihiin qodobada ugu muhiimsan, laakiin qodobka kan waxa qodobka ugu muhiimsan waa kan oo xagga ku qoran. Okay, xagga hoose waxaa ku qoran next evaluation January 20. Accountigayga eBay qof caadi ayaa soo dhexgeli doona, ayaa waxaa eegi doona waxqabadkayga, sidaan aniga wax u qabtay. Okay, xagga waxaa ku qoran current levelkayga aniga waa above standard. Waxaan rabaa inaan tiigsado meesha loo yaqaano top and beyond standard. Okay, haddii aana below standard aan noqdo, saleskayga aad buu hoos u dhici doonaa. eBay ma ahaanayso mid tusisa dadkii alaabahayga, sababta waxaan ahay qof yacni sida wax u iibanaya aad ay aad u xun tahay. Okay, xagga hoose waxaa ku qoran haddii aan maantadan ku evaluate garayno, aan ku qeexno waxa aad tahay January 20 markay soo galaan ay eegaan, haddana waxay eegayaan sidaan wax usoo qabto. Late shipmentigayga waa 2.07, aad buu low u yahay, aad buu high u yahay yiraahdee. Ma jecel inaan 2.7 gaaro because waxyaabo fara badan aan late shipment aan la noqono. Accountigan maadaama ay business tahay, aan sample ay tahay aan yiraahde. Aan xagga kan waxaa ku qoran tracking uploaded on time and validated. Macnaheedu waxay Nambaradan waxaa marka inta alaabta marka lasoo dalbadaan tracking numberkan raacinay.
Waxay tahay.
eBayna way validate gareys, waxay tiri okay, tracking numberkan waa legit, automatically qofki waa loo gudbiyaa. Alright, kalena waxay tiri case closed without seller resolution. So haddii rateka kan hadda uu ka dhaco 20% hadduu hoos uga dhaco, waxaan ahaan doonaa mid accountigan uu dhibaato ku jiro. Ratekan oo defectiga hadduu noqdo 60, 70, 10 ilaa 8 meelahaas hadduu tagana, waxay ahaan doontaa mid iyadana caqabada accountigan in la xiro. Haddii case close with ay ayaga soo dhex galaan uu tago 9 ilaa 11, accountigaada waxay noqon doontaa mid la xiro. Waa inaad taqaanaa rules and regulations si aad meesha tan ugu noolaato, aad u ogaato inaad ganacsi xagga kan ka samayn karto. Okay, so waxyaabaha ugu muhiimsan aad rabto inuu targetkaaga uu yahay inaad samaysato waxa ay tahay, macmiilka waa inuu targetkiisa saaraa waxa kan loo yaqaano top rated. Macmiilka waa inuu targetkiisa saaraa waxa kan loo yaqaano top rated plus, eBay top rated plus. Annaga hadda dayt waxaan ahayn wixii loo yaqaanay above standard. Qodobka noogu xigi doono waxa uu noqon doonaa top rated plus. Markaan top rated plus gaadhno, waxay noqonaysaa annagoo aan sponsor bixin inaan wejiga hore soo galno. Ninkan waa top rated plus. eBay waa waxa eBay ayaa siisa numberka buluuga ah. Okay, seller with a higher buyer rating, return money back, lacagaha celiya, ship in the business day with a tracking number, oo tracking number raacay, waxa uu noqon doonaa top rated higher. Once you do a drop shipping, waa inaad ilaalisaa saddexda qodob: tracking number, waa inaad adresskaaga, locationkaaga uu locationka yahay. Dad badanaa looga xiray annaga aan garanayno, ma rabin insaanka inaan banaanka soo dhigno. Iyo weliba waa inaad noqotaa qof yacni tracking numberka raaciyo, policyga raaco, wax walba diyaar u. Haddaad u baahan tahay qorshahan asiga inaad ka samayso six figure iyo bishii wax la halmaado. eBayna markay ku siiso top rated, waxa aad ahaan doontaa qof arrimahan asiga ah yacni laga siiyo sharaf oo lacag badan ka sameeya, ilaa 10,000 iyo wax la halmaado. Waagaag, maxaa kaloo kuu sii dheer? Waxaa kuu sii dheer inaad hubto storekaaga in uu inta badan dadka intooda badan waxay isku qaldaan marka ay accountiga furtaan eBay. Qofku wuxuu rajeynaya inuu lacag badan sameeyo. Hadduu targetkaaga markaa inaad lacag samaysa ay noqoto, waxay noqonaysaa mid kugu adkaata, sababtoo annaga dadka waxaan training ku bixinaa waxyaabo fara badan oo ku salaysan arrinkan. Okay, hadda storekan waxaa ka aragtaa, storekan weli aan sample kugu talagalnay inna loo ogol yahay monthly limitkeen inuu yahay 49,845 more items inaan kusoo darno. Waxaana loo ogol yahay 50,000 limit, 50,000 inaan bishii ka samayno. Waxaana loo ogol yahay inaan soo gelino alaab, inaan soo gelino 50,000 oo alaaba, inaan ka sameyno bishii lacaga half million lacag inaan ka sameyno. Okay, so adiga marka aad soo gasho, waxaa laga yaabaa in lagu ogol yahay 250 xaba inaad soo geliso. Waxaa laga yaabaa inaad lagu ogol yahay $5,000 bishii ugu badnaan alaab inaad soo geliso. Okay, so si aad gapkan u jabiso, waa inaad marka ugu horeysa lacagaha lagaaga baahan yahay aad discount ku samaysaa. Haddii aad macluumadii annaga koorsooyinkeena aad kasoo qayb gasho, waa inaad ahaataa qof bulshada wax u qabta, maayna qof bulshada lacaga dheeraada ka qaada inaada noqon. Taasna waa idinkala daarmaynaa, ammaan bay idinku tahay. So waxyaabahan oo kale waa inaad dadka uga digtaa. Haddaad ogaato waxyaabahan oo kale, 250 marka hore waa inaad jebisaa gapka kan ilaa ka gaadho 10,000 iyo wax la halmaalo. Markaa kadib ayaa waxaa heli doontaa 6,000, 7,000, 8,000. Laakiin haddii aad 250 xagga ay ku tahay, lagama yaabo inaad wax hesho. Okay, marka waxyaabaha ugu muhiimsan sababaha keena eBay accountiga in lagaa xidho waxaa ka mid ah haddaa policyyadaas aad iska dhex marto, inaad soo orodo. Haddaad timaado meesha tan loo yaqaan RDS, aad alaab soo gelgeliso, it's not gonna work for you. That's not how it is. Ma aha sida u shaqeysa. Waa inaad taqaanaa eBay algorithmkii siduu u shaqeeya, alaabaha soconaya. Waa inaad taqaanaa meelaha tracking numberka laga helo, waa inaad taqaanaa meelaha policyga, waa inaad taqaanaa meelaha competitorkaaga iyo weliba Waxyaabaha la halmaala. Haddii aad YouTube-keena inta badan ku xidhnaato, maadaama hadda TikTok aan maantadana videoga duubayna caawa ugu eg tahay, waxaad ahaan doontaa qof arrimahan ayaga ah oo ii sheeg ka faa'iida. Okay, waxaa jirta waxyaabo fara badan aan weli hadda soo wadna, aan jecelnahay mar walba inaan isbuuc walbo ama laba ama saddex aan soo gelina video, annagoo weliba maalin walba oo Isniina soo geli doono live YouTube-ka, waqtiga Africa ay u tahay 8 p.m. ama 2 saac habeenimo, annagana ay noo tahay 10:30 ama 11 o'clock maalinimo, annagoo isku dayana waxyaabaha xagga soo dhigna inaad nooga faa'idaan ama aan ka kala faa'idno, si aad su-aalihiina noo weydiisaan YouTube-ka online-ka, maadaama koorsigan uu iska yahay mid lacag la'aan ah. Okay, ma rabna inaad koorsi lacag ka bixisaan. Muddaad lacag ka bixinayseen, wixii hadda ka dambeeya waxay noqonaysaa inaad aana ii sheeg aad YouTube-ka ka daawataan. Okay, ana waa Saadiq Wadani, insha Allahu tacaala. Ana koorsigan koorsiga xiga, casharkan casharka xiga, fadlan meelaha aad u baahantihin inaan soo taabanno nooga soo codsada, si aan annagana markaa aan gudaha u galno. Waa Saadiq Wadani iyo asxaabtiisa oo idin lahay intuu xoogga shaqeyn lahaa caqliga ha shaqeeya. Mar walbana waxaan xoogga saarnaa itusoo itaabsiya. Maalinta idin wacnaato.